Madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo maalmahan socdaallo ku marayay dalalka dibadda ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Sida warkani uu inoogu soo diray wariyahayaga Jaamac Dabaraani.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxaa airboodka Garowe kaga hortegay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, gudoomiyaha baarlamanka, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, maamulka gobolka, kan degmada, taliyayaasha ciidamada iyo dadweyne kale oo tiro badan. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa markii uu diyaaradda kasoo degay waxaa salaan soo dhaweyna uu ka qaabilay madaxweyne ku-xigeenka Cabdixakiim Cabdilaahi Cumar Camey, gudoomiyaha baarlamanka Siciid Xasan Shire iyo taliyaha ciidamada Siciid Dheere. Intaasi kadibna waxay si wada jira salaan uga qaateen cutubyo ka mid a ciidamada Puntland. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa wariyaasha kula hadlay xarunta madaxtooyada, halkaasi oo uu hadal ka furay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiim Cabdilaahi Cumar Camey oo jeediyey kelmadda soo dhoweynta ee madaxweynaha. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo hadalka markiisa qaatay waxa uu ka xog warramay safaradii uu ku tegey dalka dibaddiisa, shirkii uu kaga qayb galay Itoobiya ee la xiriiray dhaqdhaqaaqa lacagaha iyo socdaalkii uu ku tegey dalka Yemen.
Waxaan ku maqnaa safar qaatay muddo ka badan 2 usbuuc oo aan ku tegey dalka Itoobiya iyo dalka Yemen. Markii u horeysay bishii 24-keeda ayaan ka tegay halkan Puntland, waxaana tegay magaalada Addis Ababa oon uga soo gudubnay magaalada Baxardaar oon kaga qayb galanay shirkii Tana Forum oo isugu yimaadeen madax ka tirsan adduunka ee Afrikada, laga hadlayeen arrimo muhiim u ah ee Afrika, khaasatan annagana muhiimad gaara inoo lahaa ee ku saabsanaa la dagaalanka yani sharci darrada dhaqaalaha iyo lacagaha sharci darrada wadamada ku gala kana baxa. Annagana muhiimad gaara noo lahaa maadaama aan ognahay dad badan oo xag jira ah si khaldanna lacaguhu ay ugu yimaadaan dhibna ku haya dalka. Shirkaas wuxuu ahaa shir aada muhiim u ahaa annaga gaar ahaan Soomaaliya. Shirarka iyagiina waxay noogu soo dhamaadeen guul. Kabacdina waxaan u gudubnay dalka Yemen bisha 2deedii oo aanu tagnay magaalada Sanca, caasimadda dalka Yemen. Aan ka helay casuumad rasmi ah dowladda Yemen. Shirkii aan tagitaanka aan tagnay Yemen wuxuu ahaa mid isna guul ah. Waxaan la kulanay madaxda dalka dhammaantood ayagoon kala har lahayn, madaxweyne, ra-iisul wasaare, wasiirka arrimaha gudaha, arrimaha dibadda, amniga, waxbarashada, dhammaantood. Waxaan is leeyahay dowladda Yemen dhammaanteed waanu aragnay, wax badan baa nooga qarsoomay. Wixii anagu aan la tagnayna wax badan baa nooga aan is leeyahay waad kasoo faa'iideen dhan kastaba ha noqotee. Marka waxaan is leeyahay safarka iyagu anoo hadda aan hoos usii galaynin wuxuu ahaa safar guul ah, wixii aanu la tagnayna wax badan baa nooga soo qabsoomay.
Madaxweyne Gaas oo maanta soo guriya noqoshadiisa aan loo kala harin waxa wax laga weydiiyey dhaqdhaqaaq ay gobolka Cayn ka wadaan mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland iyo Khaatumo.
Ama gobolka Cayn waa gobol ka tirsan Puntland, Puntland ayuuna ka mid yahay. Waxaan aaminsannahay inuu ka tirsan yahay Puntland. Marka waxaan is leeyahay cid kastoo kale oo timaadaaba aniga buuggayga waxaan is leeyahay gardaray ku joogaan, laakiin Cayn waa iyo Buuhoodle Puntland bay ka tirsan yihiin.
Ugu dambeyntii madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dulucda hadalkiisa ku soo koobay in dhammaan waxyaabihii uu dalka dabadiisa u soo aaday ay si guula ugu soo dhammaadeen. Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Garowe.